Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo maalmihii u dambeeyey kulamo la yeelanayay xubnaha labada garab ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland si loo xalliyo tabashooyinka arrimaha doorashooyinka la xidhiidha, hadda waxaa soo baxaya war cusub oo ku saabsan walaaca ay mucaaradku ka qabaan sida Rooble u maaraynayo arrinta gobollada Somaliland. Xog aannu helnay waxa ay tilmaamaysaan midowda musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya qaarkood ay durbo walwal ka muujinayaan hannaanka Rooble u maaraynayo isdoorashada xubnaha guddiga doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay xogtu ku eedaynaysaa inuu doonayo in xubnaha guddiga doorashada ee Somaliland ay isdoortaan 11-ka xubnood, si la mida sida ay sameeyeen dowlad goboleedyada kale. Xubno ka mida midowda musharaxiinta iyo garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa ay ku doodayaan in arrintaasi ay ahayd mid horay heshiis looga gaaray, laakiin heshiiskaasi kuma qornayn dhammaan is-afgaradyadii ay dhinacyada siyaasaddu gaareen bishii lasoo dhaafay ee Juun. Taas beddelkeedana waxa uu xoogga saaraya ay leeyihiin inuu raaligeliyo dhanka uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa. Dooddaasi waxa ay ku doodaysaa inay lama huraan tahay in dhammaan dhinacyadu ay gaaraan heshiis siyaasadeed, Rooblena uu kaasi tixgeliyo. Dadaalada labada dhinac ka soko maalmihii ugu dambeeyey ay ugu jireen in doonistoodu ay shaqayso, haddana macluumaadku waxa ay tilmaamayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu go'aansaday in 11-ka xubnood ay isdoortaan 7da bishan oo ah 2 maalin kadib. Sidaasoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan inay jirto in garabka Cabdi Xaashi uu hogaamiyo ay walwal durba ka muujinayaan hannaanka loo marayo doorashada, oo ay sheegeen inaysan ku qancin doonin in dhinacyadu ay isdoortaan. Kasokow dadaalada xoogga leh ee garabyadu isbarbar socdaan, midowda musharaxiintu waxa ay ku howlan yihiin in meermar laga dhigo in xubnaha isdooranaya ay noqdaan siddeeddii xubnood, taas oo ka hor imaanaysa heshiiska 17-kii Sebteembar ee ay gaareen dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Cabashooyinka dhinacyada marka laga tago, xog kale waxa ay tilmaamaysaa in dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Rooble ay maalmo ka hor khadka telefoonka kaga wada hadleen arrinta Somaliland. Ra'iisul wasaaruhuna mar kale maanta xubnaha golihiisa wasiirada waxa uu sheegay inuu isku dayay in la xaliyo isfahamwaaga labada dhinac u dhexeeya, laakiin garabka Cabdi Xaashi ayuu ku eedeeyey inay diideen dhammaan xalal soo jeedinaha oo la xidhiirtay in wadajir doorashada loo galo. Taas waxa uu sheegay inay ka hor imaanaysay habraaca ay wateen qodobadii ay horay dhinacyadu ugu heshiiyeen. Madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inay isugu yimaadaan kulan kale oo ay ugu wada hadlayaan xaaladda siyaasadda ee doorashooyinka, gaar ahaanna tan gobollada waqooyi. Arrinta ugu weyn waa cidda soo xulaysa 11-ka sanatar ee Somaliland ku matali doona aqalka sare ee Soomaaliya. Kal hore sidii loo soo xulayna hadda dhinacyada qaarkood waa ay isku diidan yihiin, sida ay xoguhu caddaynayaan. Waxay muujinaysaa arrintani in dibudhac ay u horseedi kara mar kale jadwalka doorashada Soomaaliya, oo haddaba uu ku dhacay dibudhac ka badan 22 maalmood.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga muuqda.